Asalaamu calaykum saaxiib, sababta maxaa ku cusub? Ugu dambeyn maantay Arsenal waxay soo bandhigaysaa Noni Madueke, bixitaanka Tomiyasu, Manchester xidiga laga rabo gasan karato. Waxaan soo qaadan doonaa Bayern 14 xidiga Luis Diaz. Saaxiib, YouTube soo saara like-ta ila share-ta. Ugu dambeyn saacadaha nagu soo wajahan, macquul xitaa intaa videoga aa duubaayo, editingka aa ku wado, inay Arsenal ku dhawaaqdo Noni Madueke. Qof ma ku dhihi karaa Arsenal taageero Madueke damiin waaye? Haa, ma bis ma dhihi kartaa? Yaa wadataa marka? Trossard caajisoole waaye, Martinelli dhulkuu fiiraayaa, laakiin Madueke labadaba ma haba, labadaba ma haba. Dhul lama kaa fiiraayo, caajisoolena maahan. Hadduu ku dhaho qof blue tagan quraana Nuno damiin waaye, waxaa ku dhahdaa waa ka xun tahay, waa kaa soo qaadanay, xidig fiican waaye, wanowan ku fiican waaye, shab ku dhahayo waaye, gembinaayo waaye, diib kuu laabaayo waaye, kuu caawinayo waaye. Simple. Anaa hadda ku dhahayo, hadduu ku dhaho qof Arsenal taageero Madueke damiin waaye, adi isweydii, waxaa ku dhahdaa adoo Arsenal taageero yaa wadataa? Bukayo xagga noo dhig, Bukayo waa weynka, waa xagga dhig. Laakiin markuu ku dhaho Trossard caajis wala waaye, asaaba ku dhahaya bakaalay iyo yimaada. Martinelli dhulkuu fiiraayaa, laakiin Madueke labada ma habo. Xitaa Madueke ayaa haatan uga fiican markay timaado one-on-one-ka, xitaa uga fiican gembiska, xitaa uga fiican kubad abuurka, xitaa uga fiican chance la sameynayo ma gaaraan. Laakiin Arsenal ayaa haatan gacanta ku dhigtay garabka loo waaliya. Sidka bilaabanayo waa Madueke ama Bukayo, ama waa Madueke iyo Bukayo lagu sii daraayo xidiga Eze oo imaanayo. Arsenal waaye. Waxaan ku leeyahay haatan ninkan ayaa maanta la siiyey lambarka 20 Arsenal la siiyey, official waaye. Waxaa u dhawaaqayaa saacad macquul. Xitaa waxaa ku dhextaa intaa videoga aad duubaayo, editing xitaa aa ku wada in lagu dhaha xitaa rasmiya usoo Arsenal usoo bandhigtay Madueke. Xitaa Arsenal waxay dhammaystirtay Cristhian Mosquera oo weli kor loo haayo, Gyökeres aa la sugaya. Marka waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn Arsenal ayaa horta leeyahay ku dhawaaqaysaa, leeyahay saacadaha nagu soo wajahan Noni Madueke. Waxaa loo xiray lambarka 20aad. Arsenal haatan waxay ka nooshahay garbaha, labada gar Arsenal ka nooshahay. Madueke ayaana kuu ciyaari karo garabkan Bukayo, kuuna ciyaari karo garabkaas. Chelsea ku daawanay, Chelsea ku daawanay, Chelsea ku daawanay. Waati ciyaari asagii Pedro Neto iyo Madueke, mar xaggu aadaa, mar intuu aadayaa. Waa xiddig ku fiican ku dhahay 101. Hadduu ku dhaho qof blue taageera uu ku dhaho damiin waayo, waxaa ku dhahdaa hadda leeba kaa soo qaadanay xidig quality oo faa'iido leh, war ku fiican, gambinayo, wax abuurayo, ku dhalinayo, Madueke waaye. Hana iloobina ninkan jecel u qaba xitaa waatuu uga imada xitaa finaalkii PSG Arsenal, PSG iyo Chelsea ayuu xitaa ka soo qaaday xitaa waxaa raba inaa aado Arsenal. Ninkan waxaa ku qanciyay waxaan oo dhan Mikel Arteta macal dhamaystiran waaye. Haddaan sii wadno, Tomiyasu ayaa ka baxay, wuu macsalaamiyey. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa uu leeyahay xidigii ragaadiyay Arsenal, dhaawac ka ah xas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa xitaa qof asagii go'aansaday inuu asaga ka tago. Still wuxuu leeyahay waxaan leeyahay marka utugu leeyahay ciyaartoy qaar ku dhahay inaan baxaan rabaa, walaa macalinku leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka xunaa inaan baxo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday inaan Arsenal faarujiyo. Waa kaas jecel. Hal sano uu jiifa Arsenal, dhaawac ku cunaa, dhaawac iska ahaa, lacag ku dhuuqaya, laakiin haatan asaga go'aansan inuu Arsenal ka baxo. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal baxsan leeyahay Tomiyasu xidigan ayaa Arsenal dhaawac uga maqnaa hal sano oo kaamil ah, waa la imaana dhaawac kaleeto. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan asaga wuxuu ku leeyahay anaa go'aansaday. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka xun leeyahay ciyaartooyda walaa macalinka, laakiin aniga wuxuu leeyahay waxaan ahaa shakhsi go'aansan leeyahay inaan Arsenal ka baxo. Gyökeres Arsenal wax kasta u sameeyey. Xitaa ninkan waxaa leeyahay haatan shalato waxaa leeyahay faamiligiisa aadeen Lisbon, waxta usoo qaadeen wax alla wixii ka yaalay, dacas muu ahaa, kaba may ahaayeen, boorsa, wax alla wixii u yaal Lisbon waxaa leeyahay waa loo soo qaaday. Haddana waxaa leeyahay ma la dhamaystir heshiiskiisa, laakiin macquul saacadaha nagu soo wajahan. Maanta waxaa dhahay, xalay waxaa dhahay biri waa maanta Gyökeres, saaka waxaa dhahay saacada soo wajahan. Haddana waxaan ku leeyahay galabtay ilaa iyo caawa ninka waxaa ka imaanayo warbixin. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa wax waliba uu u yaala agabaa leeyahay xitaa uga soo qaadeen. Waxaa leeyahay familigiisaa leeyahay, wiilashiisaa leeyahay Lisbon. Maxaa marka ma ku laabanayay? Lacala waa ku laaban karaa haddii Arsenal uu ciyaarayo. Anuu jecel inaan aado Lisbon xitaa ku wajahno, xitaa wajahno Benfica, xitaa wajaho Lisbon, laakiin si kale ma ku aadaye. Wuxuu ku leeyahay Portugalba, wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa go'aansaday, wuxuu leeyahay waa soo go'aansaday inaan kasi imaado Lisbon keliya. Waxa ninkan in dhawaaqo waan idin leeyahay, ninkan way nagu dhibayaan maahane, ninkan kor iyo hoos Arsenal waay, ninkan kor iyo hoos Arsenal waay. Dhinac kaleeto Bayer Ayaa soo bandhigtay haatan 14 milyan Luis Diaz. Liverpool waaye. Liverpool isbuucan waxay ku weysay ninkaa masiinana Barcelona walaa Bayern, laakiin haatan Bayern waxay soo bandhigtay 14 milyan inay siinayaan sanadkii Luis Diaz. Isbuucaana waa la balasay Liverpool. Haddii ayagu dhibaayeen Newcastle dhibaayeen, ayaguna haatan waxaa dhibayso inta Bayern ka dhibayso xagga Real Madrid waaye, inta Barca waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Bayern ayaa soo bandhigtay 14 milyan xidiga Luis Diaz. Sakura waaye. Waxaa weliba haatan Bayern ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay 14, isbuucan soo bandhigeen 5 sano heshiisa. Maxaa marka heshiiseed macnaha xidig usoo bandhigeen? Waa lasii gagaabiyey. Maanta soo bandhigeen 14 milyan. Maxaa marka aynu kala baxno Bayern Munchen ee Liverpool. Liverpool ayaan isbuucan waxaa leeyahay qasab ku ah inay la leeyahay Bayern, qasab waaye. Maxaa xidiga wuxuu leeyahay inaa baxaa rabaa ninkan asaa rab inuu baxo. Marka hadinka waxaa leeyahay wuxuu riixay inuu Barcelona aado, laakiin waxaa leeyahay haatan Barcelona ma usoo bandhigin qiimo gaarayo 14 milyan. Barca ma usoo bandhigin qiimo gaarayo 5 heshiis. Waxaa leeyahay marka weli waxay ku hayaan waa rabnaa Diaz, laakiin kuwa waxay soo bandhigeen 5 sano heshiisa, waxay soo bandhigeen qiimahan. City iyo Ederson. City goolhayaheeda ayaa haatan ugu imanaya Galatasaray. Hal waxaa dhahay Galatasaray waxay dhamaystireen xidiga Osimhen. Haatanna waxaa ku leeyahay waxay soo galeen goolhayaha Man City Ederson. Ninkaa ma sii joogayaa, ma baxayaa? Calaam su-aal taagan waaye. Waa tuu Pep dhahay ninkaa naadiga rabin fasaxu naga yahay, ninka inuu baxa rabo diyaar waaye. Haatan waxaa leeyahay marka Galatasaray ayaa u sabadalaya haatan ninkan heshiis. Macnaha waxaa waaye wax alla waxaasa ku siininaa keliya ogolaa inuu ku imaado naadiga Galatasaray. Haddaba ma sii wadno, Manchester ayaa maanta waxaa leeyahay soo bandhigtaa leeyahay funada aweyga ah. Waa kuwaana waxaa leedahay waxaan fashion miya Erling Haaland, Akanji walaa Marmoush. Macnaha maxaa waaye waxay soo bandhigayeen funada awey lagu ciyaarayo, waa home iyo away. Waxaa leeyahay haatan City ayaa ku leeyahay haatan funada cusub baa leeyahay away markay qabto seasonka Premier League. Dhinac kaleeto Cole Palmer walaa Lamine Yamal walaa Musiala ayaa daawan doonaa ayay ku ciyaaraan lambar 10 ku ciyaarayaan. Xidigahan ayaa ku ciyaareen lambar 10. Musiala wuxuu watay 42, Palmer wuxuu watay 20, Yamal wuxuu watay 9. Laakiin haatan waxa leeyahay xidigahan ayaa hadda waxa leeyahay kuwa leeyahay lambar 10 City ka bilaabanayo. Hana iloobina wada daa'ir waaye, walaa Musiala oo Bayern ah, walaa Palmer oo Chelsea, Yamal oo Barcelona. Waxaa marka haatan waxay ku wada ciyaari doonaan City ka bilaabanayo lambar 10-ada sida kooxaha Barcelona walaa Blue walaa Bayern. Dhinac kaleeto naadiga Barcelona af cad weli waxaa leeyahay kamid aan inay dhahaan Ter Stegen waxba kuguma heno, Stegen waa isqasbaa maahane. Weli waxaa leeyahay waxay ku hayaan meel raaso koox raas. Waxaa leeyahay marka haatan Stegen ayaa haatan qaliin dalbaday in la qali doono. Haddana waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay ayaa haatan ku leeyahay dhabar jibin. Maxaa marka hadda ani islicisaan anna waxaa isku samaynayaa silciska maxaa waaye ma baxayaba ninkan bas. Waxay rabaan inay ka saaraan booska. Haddana eegan Joan Garcia, weli Joan Garcia goolayaata Barca ma diiwaan gelin, laakiin Barca waxaa leeyahay ninkan inay bixiseertaa walaa Christensen waaye, walaa yarka baxayo oo lagu magacaabo Pau Torres ka baxay, walaa Romeo. Macnaha waxaa leeyahay kuwa inay baxaan rabaa, laakiin ninkan waxaa leeyahay haatan wuxuu rabaa inuu Barca wax leeyahay u jiifto, qaliin isku sameeyo, dhowr bilo uu maqnaado, lacagaan uu qaato. Maxaa marka ninkan ayaa weli ah leeyahay mid ragaadinayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kaleeto Manchester United rasmi Bryan Mbeumo waxa lagu silciyo, waxa lagu rafaadiyo ma qaadan karaan, lacagaa bixinaysiin. Shalay waxaa dhahayay maan intay ka dawrata Bryan Mbeumo, Liverpool ayaa soo gabagabay karta xitaa xidiga Ekitike. Waxaa Chelsea ku dul qaadatay laba ciyaartoy oo kale yihiin Joao Pedro ay ku doonteen soo qaateen, walaa xitaa Gittens. Arsenal ku doonatay Madueke oo kusoo qaadatay, haddana Arsenal ku doonatay Cristhian Mosquera soo qaadatay. Maan waxay taagneed hal Bryan Mbeumo. Ugu dambeyn rasmi maan ayaa haatan gacanta ku dhigtay 20 gool dhaliye, xitaa caawiye xitaa toddoba gool. Xal waxaa dhahayay ka fiican xidigaha maan oo ah afar ciyaartooy. Ugu dambeyn Rio ayaa rumowdo. Bryan wuxuu dhahayay maan waxay ii tahay meel aan ku riiri jiraanteedii. Hadda maan waay, maan waa soo gabajeesteen, waa Manchester hee waqti xaadirkan waa soo gabagashteen. Macalinka maan ayaana haatan riixa laaba inuu wada xaabiyo. Waxaan cabtiraashaa maan wax lee buuxo, maan wax lee dhooban, waxa la gadanaynin, waxa matarayaal ah, damiine ah, wax aan ficilin oo maana. Laakiin haatan maan Matheus Cunha lagu daray, Bryan Mbeumo lagu daray, Bruno, koox iska el Premier League ka rabaa.
Sidka bilaabanayo yaa dhihin oo keliya horyaalka Liverpool waaye iyo Arsenal waaye, Blue waa soo sadeceynayso, City yaa ku jirto, Man waa ku jirtaa. Man waxay ka dhinan oo keliya garab waali ah oo dhaliyo ah iyo xidig kaloo karab iyo walaa weerar ah oo Martin Cunha ah. Haddii uu helaa dhahayay Bruno Fernandes, waxaa dhahayay banaan ku jiifaa. Haatan waatana Man ayaa haatan ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Bryan Mbeumo. Waxay ku lagu rafaado, waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxaa lagu rafaadin lama dheefsado, laakiin Man waaye. Man ayaa hal bil oo kaamila ka dawareegaysay hal Bryan Mbeumo, laakiin haatan gacanta ku dhigeen. Manchester waaye, koox weyn waaye, waa kooxda ugu fiican historiga Premier League. Waxaynu ka hadleen maahan kooxaa la dhahaya maanta koox yariis waaye iyo fiiri magacaana gadmay, magaca maana fiiri. Haatan Martin Cunha muxuu ku imaaday? Asharto muxuu dhahay? Waxay ii tuudhaha, waa tu dhahay xitaa halkani waxay ii tahay meel aan kusoo shaabax yaraanteedii daawashada Premier League oo Manchester ah. Kana muxuu ku leeyahay? Africa oo dhan wuxuu ku leeyahay iyo Cameroon wuxuu leeyahay waxaa laga xiiseeyaa hal Manchester. Ninkan yaa qalqaaliyey? Onana. Onana ayaa ninka ka qaata leeyahay haatan qayb weyn inuu aado Manchester. Man ayaa ugu dambeyn fooshii haysatay, fooshii Man ahayd Martin Cunha waa dhigeen. Haatan rasmi Manchester Man waaye. Se ugu jiray Man weliga allaha Manchester haddee meel gasho, ha dhihin Manchester soo laabanaysaa, way ku hungoobaysaa, ma soo qaadanayaan, ha ku fikirin. Man meeshay gashaa koox weyn aa gashay. Man meeshay gasho koox weyn aa gasho la yaqaano. Haatan saxiixii labaad ama saxiixii saddexaad weyn micnaha, laakiin waa dhigi karnaa bis loo saxiix karnaa, waa saxiixii labaadoo weyn ee ka qaata haatan Manchester gudaha Premier League. Martin Cunha cayaar maahan, maanaa qaadatay. Bryan Mbeumo haatan maanaa qaadatay, cayaar maahan. Labadin waxay ahaayeen laba nin oo kale hogaaminayso naadiga Wolves iyo naadiga Brentford. Ninna wuxuu ahaa nin la meel la level ahaa sidka dhamaaday. Labada cayaartooy oo keliya in laga tuuro banaan goosh, laga tuuro gool laga dhaliyo, waxaa sameeyeen Martin Cunha iyo Bruno, halka ninkan uu sameeyey 20 gool plus caawin 7 caawina xidig Bryan Mbeumo. Ugu dambeyn Man waa iskeenaysaa, Man beebeen aa lagu soo wadaa. Welina waxaa dhiman sixiyo. Man labadan le maahan, Man waa loo saddexeynayaa, waa loo afareynayaa, waa loo shaneynayaa. Waatuu dhahay Arno dhahay seasonka bilaabanayo waxaa iga sugtay inaa idin sameeyo koox awood leh, koox tartamayso, koox macquulgal ah. Laakiin waatuu dhahay seasonka dhamaadka, waatuu dhahay waxaynu qaadan doonaa guuldarooyin aad u badan, waxaa la kulmi doonaa dhibaatooyin badan, aynu samaysano adkaysi, dhexdu aynu xirino. Laakiin kan bilaabanayo waxaa imaan doono ninkii la yaqaanay, kasoo baashaaray, kasoo macnaha wax kasoo dhalaaliyey, soo muujiyey awooduu ku lahaa Portugal. Waa ninka soo qaaday Lisbon, u qaaday Premier League ayagoo xitaa qaadin waayahan oo xitaa walaaka Portugal la qaaday. Yaa qaaday? Benfica qaaday. Ninkan waa ninkaa ku baranay Lisbon. Lisbon oo horyaalkaas qaadi weysay, iska haysteen kooxaha kale sida Benfica iska haysteen. Waa ninkii kasoo abjaray, xitaa kula soo guuleystay horyaalo waaweyn kasoo qaada dhahaya. Xitaa haatan waxaa noo bilaaban doono seasonka cusub, waxaan sameyn doonaa Arsenal cusub baranaysiin, waxaa baranaysiin macallin cusub oo la yidhaha Arsenal. Laakiin adkeysta seasonkii dhammaaday waxaynu soo qaad isbuuc muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay adkeysiyaa muujiseen, waan kaga mahadnaqeynaa, laakiin ogaada waxaa soo laaban doonaa anagoo adag. Haatan gacanta ku dhigay Bryan Mbeumo, hore u qaatay Martin Cunha. Maxay isku marka waxay isku in la yidhahdo haatan Manchester waa tartamaysaa, Man waa soo laabatay, waa xifaaltamaysaa keliya waay. Yaa dhihin horyaalka wuxuu udhexeeyaa kooxaha Arsenal, Liverpool, City walaa Blue, yaa laga reebin Manchester. Haddaa Maan ka reebto adaa qaldan, horyaalka Manchester lugay ku leedahay. Hadday saxiix kala sameeyaanna waxaaba dhihi karnaaba loolanka Premier League waa mid furan.